Kulanti haboon khiyaarta milgaha iyo karaamada leh ee kanaalkan ku xiran, goob walbaad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo xilli kastoo idin tahayba, waxaan filayaa inaad wada bad qabtaan, baraara ku jirtaan, bilkhayrna idinkugu darsan yahay, Ilaahay idinkugu daray meel kastoo aad joogtaan. Annana sidoo kale, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Qofkii ay ka kala daadsan tahay Ilaahay u toosiyo, kii ay u dhammaystiran tahayna Ilaahay ha u sii siyaadiyo. Intaa kadib, saaxiibayaal, waxaan idin wadaa mid ka mid a qisooyinkii ugu yaabka badnaa, tacaajib, waxyaaba ashqaraar leh ayaad dhuuxi doontaan, dhegaysan doontaan. Balse marka hore iisoo dhadhawaada muuqaalka leegta la dhaxa, janaalkana kusoo biiro, subscribe-ta saarta, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna marnaba yayna ka caajisin. Intaa kadib, saaxiibayaal, qisadeena jeerkani waxay kasoo bilaabanaysaa waddanka Morocco, taqriiban sanadkii 2002-dii dhammaadkeedii ilaa 2003-dii, xilliyadaas soo bilaabanaysaa. Dalka Morocco xilligaas waxaa ku noolaan jiray nin dhalinyara oo lagu magacaabi jiray Ibraahim Al Xasan. Carabta sidaad ku garanayso, dee qofka markii magaciisa la sheego qabiilkiisa lagu lifaaqaa, oo hebel Alfulaniyi, yani fulaankaasaa lagu daraya, reer bin fulaan baa lagu darayaa. Marka ninkan magaciisa wuxuu ahaa Ibraahim Alxasan ama Alxasanina qabiilkiisa lagu magacaabi jiray. Ibraahim nin dhalinyaraa buu ahaa, tarbiyada ka xumaatay markuu yaraa, maxaa yeelay aabihii baa yaraanta ku geeriyooday. Asagoo yar buu aabihii geeriyooday, hooyadii baa soo korisay oo iska maskiin ahayd. Marka tarbiyadii wixii baa dee sidaa uga xumaaday, oo ilmaha markaanu waxbarasho saxana helin, waalid adag oo markaa dee tarbiyeyo oo jidka saxa ku toosiyana aanu helin, dee wuxuu iska noqonaya dabad wareegaas oo iska daysanahayo weligiiba. Isla xisaabtani waxaan indha saarin, cid ku qaylisana muu arkin, cid waxaan way xun yihiin iska daatirina muu arkin. Markuu soo weynaaday ninka Ibraahima, marka wuxuu la soo baxay quwatu jasadiyatu daqma, yacni awood buu la soo baxay, murqaha iyo garbaha iyo qafaafuushka iyo gebigiisuba nin dhisan buu ahaa oo xoog la dee laba derbi ah. Ciyaalka yaraantiisii dee markuu yaraa ciyaalku way ka baqi jireen, oo toddoba sideed ciyaali kuma soo dhiiri karaan. Dee intuu la egyahay waa dee gebigiisuba kuteenar socdo weye, bini aadanba uma eka, nin xoog leho sidaa hadduu kuu soo egana dee gebigiisa aad qaracmaysu ahaa. 37 sannadood markii da'aadii soo gaadhay, Ibraahim wuu fekeray. Wuxuu yidhi, laba maado mid baa ii furan buu yidhi. Aqoon nidaami maan soo qaadanin, soo maaha? Laba maado midood buu yidhi, ciidamada qalabka sidanaan ku biro, military noqdo, waa imaa suuqa inaan galo oo xamaali noqdo, duushaa iyo duudka wax ku qaado. Labada mid baa ii furan. Okay, teebaa ii sharaf badan? Marka sharaf ahaan teebaa ii wanaagsan? Ciidamada inaan ku biira ii wanaagsan. Okay, ciidamada qalabka siduu ku biro. Ciidamada ma galay ninkii Ibraahina, nuucii iyo dhisaynkii la doonayu noqdayba. Ciidamada askarta markii la qaadanaya, askarigu waa inuu dheer yahay, waa inuu xoog leeyahay, waa inuu de cudurrada ka nabad qaba. Ninkii wuxuuba noqday nin tooba, tababar kastaba wuxuu kaga soo baxayaa si libaxnimo ah oo dhiiran, hadduu dabaal yahay, hadduu yahay mid lagu boodayo buura laga boodayo, hadduu yahay diyaarad laga soo daadanayo, hadduu yahay gaari ordayo oo laga boodayo, tababar kasta si aan caadi ahayn buu uga soo dhalaalayay. Nin mucjisaah oo dadkii oo dhan iyo askartii oo dhan iyo saraakiishay la tacajabeen buu ahaa. Tababaradii ugu adkaa buu qaatay. Ibraahim wuxuu isku darsaday marka dhiiranaan, yacni macaangegnimo ah oo ishiisaas aanay birtu marin, geesinimo daraaddeed iyo xoog. Toddoba qof oo meyd ah waa laga yaabaa inuu qaadi karayo, saddex afar meyd wuu qaadi karaya haddii dhibaata dhacdo, askartu ay soo jabaan. Haddii xoog ay noqotona, shan iyo lix qof wuu ka adag yahay, wuu tiirinayaa, dhinaciisa dhulka lama dhigi karo, mana kaa gambanayo, nin mucjisa. Haddaba Ibraahim markii dee askartii tababarkii soo qaatay oo dee uu ka mid noqday askartii oo tababaro fiican soo qaatay, mushaharkiina loo bilaabay, wuu guursaday. Islaan buu guursaday, ilaa saddex ciyaala buu dhalay. Ciyaalkii markuu dhalay marka, nin haybad loo laga wada boqo, xataa xeryaha ciidanka markuu joogo indha adeygiisa iyo xooggu intuu la egyahay waxa o dhan laga baqo buu ahaa, qafaafuusha. Haddaba dhibaatada haysata marka hal dhibaatay ahayd. Qof kasta dhibaata haysata adduunkan, horta nolol dhammaystiran ma jirto, qof walba meelba maynas kaga yar jiraa. Dhibaatada ninka haysata waxay ahayd guriga laga haystay. Islaantan uu qabo ayaa waxay ahayd Islaam bilaa iimaan ah. Mar kastoo guriga u yimaado 150 mawduuc bay ku furaysaa. Waxaas hadda ma haysano, waxaasaa iska wanaagsanaan lahaa, islaanta deriska alaabtaasaa loo keenay, alla noloshana karaasade, sidaan kale ku noolaan kara maalin kasta waxaan. Kadibna asagana waa mucasab, de waa nin carab badane, jaqjaqdaa loola yimaaday, gafuurkaasuu ka garaacaa.
Dheg iyo qadaad buu dharbaaxyo kaga soo qaadaa. Habeen kasta waa iyadii oo cabanaysa oo albaabka kaga hor imaanaysa oo dhahaysa, "Waxaasa naga dhammaaday, waxaasa nagu fiicnaan lahaa damarkaasaga," iyo asagoo garaacaya. Dagaalkaasi muddo ku jireen. Islaantanna waa lakad oo dee ninku si kastuu u adag yahay, isagoo daalanbu guriga imanayaaye. Horta marka hore ha nasto, cabashadaada si degan ugu sheego, meelo kale ugu sheeg. Sariirta iyo albaabka iyo isagoo daalan iyo dee ninka dee rafaadka ka da nuuxayo miran bay yahay. Ibraahimkaana dee budku ka saara, wuu garaacaa, isagiioo dhabiga iyo ursha la kor taagan iyo ayadiioo cabanaysa. Muddo markii la joogo marka way dacwoto, waxay tiri, "Ninkan maba la sii noolaan karaba, waa mucasab, waa macangeg, maa kida." Waa laga furay. Markii laga furay waxay ku soo oogtay haddana intaa ugumay hadhinay qadiyatu talaaq, qadiyatu nafaqa wax la yidhaahdo. Waxay tiri, "Masaariiftiina waanu bixiyaa, biilka aniga carruurta waa inuu siduu bixiyaa." Horta waxaa la lambar kow, gurigan bay sii deganaanaysaa, carruurta halkana ku haynaysaa, adiga unbaa bannaanka ka tegaya. Biilka iyo nolosha iyo nafaqada waxaad siin jirtana sidii baad u siinaysaa, intii aad bixin jirtay oo dhan waad bixinaysaa. Bal waayahay, wuxuu yidhi, bal islaantan lahaa aan isku soo noqonno, aan heshiino, carruurteedaan iska soo dhex galo, naa walaala sidaan hay may bay tiri, raalli ahow, bannaankayga istaag, waxna kugu darsamay, dibna kuma arki karo. Waayahay buu yidhi. Biilkiibu markaa dhowr biloodba bixin waayey. Markuu muddo yar bixinayay, dee askarin waa iska garanaysaayo, dee lacagtu helaaba iska kooban. Muddo markuu joogo lacagtiibu bixin waayey, bil, 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood, 5, markii isgaargaadhay oo sanaday ku dhowaatay iyo dacweysay. Markii dacweysay waa loo tegay, waxaa layidhi, "Xabsigaa lagu geenaya, waa lagu xirayaaba gebigaaguba, maxaad lacagta u bixin weysay?" Wuxuu yidhi, "Ma anigu Ibraahina oo reer binu fulaana baad doonaysaa inaad xidhaan? Walaysa suurtagal." Askar baa isugu timin, la xiraa la isku dayay. Kadibna askartiibu wuxuu la dhaqmay si waxshinimo ah, mid jaban iyo mid jiisa. Dhowr askari oo geesaha dhiig kule markuu xagga u tuuray oo dee waa askaxda ka dhigay, yaa waxaa lagu soo qabtay si dirqisa, xabsigaa la geeyey. Xabsiga markii la geeyey markaa nidaam baa jira xabsiga. Qofku markuu xabsiga yimaado waa la soo dhaweeyaa, xaflad baa loo sameeyaa qurux badan. Xafladdaas markaa waa soo dhaweynta qof kastoo xabsiga kusoo biira, sidaas loo maamuusayo, loo soo dhaweeyo. Xafladdan marka waxaa malaysa keeg baa la jarayaa, macmacaanaa lagu keenayaa, waa lagu saxbinayaa, geeraare iyo waxbaa lagu qaadayaa. May ha ka sugin. Xafladdan waxa weeye feer iyo haraati iyo laad. Waxa ugu horreya marka sidaa usoo geshidba, laba shardi, laba qodob baa lagu kala dooransiinaya. Maxaabiista ayaa ku kala dooransiinaysaa. Ilaa askartii baad kasoo dhamaatay, gudaha lagu soo geliyay, dadka mad la macaamilaysaa, xabaaliya ninkeed lama kala qariyo. Maxaabiista waxay leeyihin, "Xabiibi, laba qof mid, laba qodob mid soo gal. Lambar kow, wax kastoo aanu kaa rabno inaan kaa helno, masalan ba sigaar bay cabaan, waxyaaba kale." Waxay ku leeyihin, "Lambar kow, horta wax kastoo aan kaa doonayno inaan kaa helno oo aan u baahanahay oo xariifa iska dhigtid, iyo imaa hal mar intaynu ku wada dallacno, faraha foodooda kugu qabanno, annagoo dhan oo taag taagan halkaa markaynu ku geyno dhakada sare ah, inaynu hal markaa dhex baxno dhulka iyo sibirka dagaandigta ku noqonaysaa oo madaxa ku qarxaya. Kadibna laad iyo waa lagugu dul tumanaya, derbiyada lagula dhacay, waa lagu kululeynaya marka ugu horreysa." Xabsiyada xataa Soomaalida way leeyihiin, deegaanka Soomaalida iyo Hargeysa xataa xabsi ku yaala. Reer Hargeysa waa sharfan yihiin, Allah idin karaameeyo, laakiin xabsiyada waxaa ka dhex jira yani maaha wax la qarin karo. Iyo magaalooyinka Soomaalida oo dhan dabcan qaar waxaa jira bax lagu gelinaya basbaasa madaxa oo askarta ku cadaabaysa, laakiin maxaabiistan ka hadlaya, askartii maba la gaarinba, askartu ay dambayso. Godka Jilacow kale mid la yidhahdo Muqdisho laga sheegayay inuu ku yaallo. Magaalooyin kale qaar baa ku yaal. Waa cadaab weeye, dadka waa lagu cadaabaa. Laakiin xabsiyada adduunka qofku ikhtiyaar buu leeyahay oo salligu ku dukadaa loo keenayo, ma garanaysa, cuntooyinkiisa waa la ixtiraamaya qofku, fiirdhowrkiisa, caafimaadkiisa, timaha iska xidh, waxa oo dhan ayaa ka jira xabsiyada adduunka. Anugu mar baan mid dibadda aan hal mar galay, kasoo dembi aan galay aan ahayna, kiis kale uu ahaa, asxaabu sawaabiq ayaa halkaa ka noqonaya sooma. Laakiin asxaabu sawaabiqu ama ma ahaatee waa waddamada markaad geshid sharci darrada iyo waxaas, dee nidaamkaas weeye ayaa la isku xidhaa. Almuhim, ninkii Ibraahina marka dee soo dhaweyntii noocaasa sugaysa soomaa, markuu saa usoo galayba dee maxaabiistan xabsiga ku jira nin baa hogaamiya. Ninkaas waa nin marka xoog iyo feeraha intaa la egyihiin uu dadkoo dhan ay ku wada baqaan. Maxaabiistoo dhan marka waa amiirkoodii. Ninkaa oo kursi saa ugu fadhiya dee oo saaf garka u feedhanaya yaa Ibraahim la soo geliyey. Markaasuu yidhi, "Hoo, mid cusub baa yimid." Wuxuu yidhi, "Haye, maxaad sugaysaan?" buu yidhi, "Shaqadiina maad qabsataan hadde, maad si fiican usoo dhaweysaan." Kadibna wuxuu yidhi, "Ii kaadiya buu, ii kaadiya. Waxaan la hadlaya amiirkee." Ninkii buu tegey. Wuxuu yidhi, "Haye, ninka meeshan haysta waa adiga soo maaha oo kaadida kale waxa ugu shubay maxaabiista kale?" "Haa," buu yidhi, "anigu weyd, maxaad ahayd?"
Asagiibuu kaga bilaabay dheg iyo dhafoor intuu dharbaaxyo kaga soo qaaday oo hawadaa la galay oo dhulka ku tuuray, oo kuwii kale intay isku dayeen in kusoo yaacaan ayagiina mid jaban iyo midkiis ka dhigay, askaaxda ka dhigay. Yaa waxaa soo galay askartii, ayagiina toddoba sideed ka mid ayuu dhaawac culus gaarsiiyey, askaaxdu ka dhigay. Xabsiga maalin madow iyo maalintaas u noqotay. Ibraahim baa soo galay, dadkii asagaa soo dhoweeyey. Meeshii la soo dhoweyn lahaa asaga ayaa wuxuu dhigay wacdare lama ilaawaana, wuxuu dilo iyo wuxuu jijibiyey, wuxuu ku tunto yuu ka dhigay shaarbilibax. Kadibna markii dambe yaa naftii askartii wixii baa yimi, waxaa lagu qaboojiyey si dee laaluushna ku jiro, war inaado bismillaahi, war joojo. Maxaabiistii sanku ka qabsada. Maalintaaba amiirnimadii asagaa la wareegay, meesha kala wareegay. Lambar 1, askartuna way ka baqi jireen, maxaabiistuna way ka baqi jireen. Maxaa yeelay xabsigan sidiisaba hubiya waxaas kama jiraan, waa xabsi askarta ula iyo waxa ay wataan. Marka askartina way ka baqi jireen agagaarkiisa wax sidaa u soo mara. Laga yaabo adoo xaggaa iska mara inuu yidhahdo horteed maxaad u soo martay, soo inaad meesha joogo ma ogid, inta kugu soo boodin halkaa cunaha kugu dhigaa laga yaaba oo fara cidiyala. Marka dambe cid kaa badbaadin kartana male. Toddoba sideed qof ma celi karaa ninkan, xoog iyo murqaha iyo gebigiisuba waaba kula qayaabata inuu kula qaabada halisa. Xabsigii muddo 7 bilood ayuu sankaa ka haystay. Koob shaah haddii lagu keeno wuxuu leeyahay, haye, halkaas soo dhig, shaqa ku mid kala dalbo. Kii wax kale loo keeno wuxuu ka qaadanayaa meeshoo dhan buu in asaga amarkiisa la qaataa. Inaad asaga marka hore codsi u gudubsato oo tidhaahdo, Ibraahimow, waxbaa la isoo wadaa, cunto yar baa laii keeni lahaye, fasax beliis, oo cuntadaa lagu keeno marka hore aad sii obolajeeska sii bixisid mooyaane, si kale kuma nabadgelisid. Muddo 7 bilood markuu ku jiray ninkan dee kiis uma xirnayn. Markii dambe dembi iyo waxba uma xirnayn, islaam baa soo daxweysay, cuntaa laga rabay nafaqe, xabsiga baa laga soo daayay. Laakiin biilkii wixii baa sidii looga rabaa. Xabsigii markii sidaa looga soo daayay, maalmo yar uu joogayba mushaharkii baa laga joojiyey, shaqadiina waa laga eriyey. Wuu rafaaday, busaarad, gaajo, rafaad, waxaanoo dhan markii ugu sababa inuu xabsi galay, asxaabu sawaabiq noqday, shaqo kale aanu helaynin, shaqadii laga eriyey, biilkii mushaharkii laga joojiyey. Dee ciddiyaha uu ku socdo maxayaa ka mas-uula? Islaantiisii jinnadii, islaantii dacweysay, waxaanoo dhan baba isku xidhxidhay, madaxa ka gashay. Wuxuu yidhi islaantii ayada ahayd waa inaad tallaabo ka qaadaa buu. Maalin maalmaha ka mid soo baxay, kadibna gurigii buu yimi, albaabkii soo gargaraacay, iyadoo albaabka taagan saa ilkaa u taagaysaa yuu halkaa cunaha intuu ku dhegay yuu de dhulka la galay ilaa indhaha ay caddayso gabadha ay dhimata kau tiri halkaabuu ku dheganaa. Inay dhimato markuu xaqiiqsado albaabka bodu wuu carara. Isla markiiba de askari meelaha waxbaa ku diyaarsan, waa la dacwo, waa la soo qabtay, dhakeeb xabsigaa la geeyey. Xabsigii markii la geeyey askartii iyo dadkii joogay de waa la yaqaanaa, xabsiga hore lagu celiyay asaga ahaayee uu xaaraanta ku haystay. Dadkii oo dhan waa laga wada haybeystay. Waxaa la yidhi, "Ibraahim baa lagu soo celiyey, bismillaah." 2 bilood markuu ku jiray dee oo agtiisa cidina aana soo marin, yaa si ay ugu suurta gashay gidaarku ka booda, uu ka baxsaday xabsigu, uu carara. Wuxuu yidhi khalaas buu yidhi. Markaan marka islaanta uu dilay oo lasoo qabtay, waxaa lagu xukumay xabsi daa'im, noloshiisa inta ka dhiman xabsiga inuu ku jiro. Darbigu ka booday, kadibna wuu cararay. Wuxuu yidhi magaaladu intuu galay oo magaalaba magaalo uga sii baxay, yaa wuxuu go'aan ku gaaray waddanka o dhan ba inuu isaga baxo, wadamada Yurub mid ka mid intuu aado halkaas ka dhiibo, inuu qaxootinimo halkaa ku qaato, oo waddankan xabsi daayinka looga xukumay imtixaanka Marocco oo dhan ba inuu isaga tago. Meelahaas ugu dhudhuumanay hooyadii buu tegey. Kadibna wuxuu ku yidhi, hooyo, dad muqallasiin uu raadiyey. Marka waxaa la yidhi 7 milyan oo lacagta sintima la yidhaha maqaan lacagta waddankaas Morocco, 7 milyan oo lacagtaasa haddii aad keento waddanka waa kaa bixinayna, waa ku dhoofinayna, doon baynu ku saarayna, waa ku geynaynaa, waa ku tahriibinaynaa. Magafayaashuu la soo heshiiyey. Kadibna hooyadii u yimi, wuxuu yidhi 7 milyan baa laga rabaa hooye, inaan waddanka baxno waan rabaa, waa la baacsanaya, waa la ceyrsanaya. Waxay tiri waayahay bay tiri, maxaan sameeyaa, 7 milyan xagee ka keen? Hooyadii markiiba go'aan bay gaartay, waxay tiri gurigaan iibinayaa bay tiri. Bal hooyada dareenka day iyo naxariista Allah ku karaamay hooyooyinkii, wallahi dad dheeman hooye. Gurigii bay iibisay, 7dii milyan ba farta ka saartay, ayana bannaankii ku dhacday, qaraabo kale iyo dad kale dusha ka fuushay. 7dii milyan buu qaaday, laba nin oo magafayaal oo yiri waa ku tahriibinayna ayuu farta ka saaray. Waxaa leeyahay berri saacaddu markay intaa iyo intaa tahay yaa noo ballan halkan uu kaalay. 7dii milyan way ka qaateen. Berri saacadda markay intii ahayd meeshay tagay, nimankii ma leh, meel kasta ka raadi ma hayo. Maalintii labaad muddo bil ah ayuu nimankii raadinayay. Bil kadib markuu meel kasta ka raadiyo nimankuu ka quustay, yaa wuxuu ogaaday nimanku inay nasaabiin ahaayeen, dadkan tuugada ah ee farsamooyin ku qaraabtay, ixtiyaalka iyo nasbiga ku qaraabtay inay ahaayeen. Okay, waxaa lagu yiri marka weliba kaligaa maa, dad badan bay dhacaan oo maalin kasta dadka farsamada ku dhacaan, waa ku dhoofinayna bay yidhahdaan, 5 milyan, 6 milyan, 7 milyan bay ka qaataan, kadibna qofka way ka dhuuntaan. Kadibna wuxuu yidhi ma anigoo Ibraahin ah, dee jinniyadiisiyaa kacay, wuxuu yidhi anigoo Ibraahina miyay isku dayin inay dhacaan?
Oo 7-dii milyan oo hooyadii guriga iga bixisay. Wuxuu yidhi, meeshaan ku arka nimankaa, buu yidhi, dee dhiigoodan ku cashaynayaa. Ha raadiyo, ha raadiyo nimankii, meel kasta ha ka raadiyo. Maalin maalmaha ka mid waxaa u suurta gashay mid ka mid inuu gacanta ku dhigo. Wuxuu yidhi, xabiibi, dadka, wuxuu yidhi, ceejana kuguma dilaya, buu yidhi, birna kuguma dilaya, adiga darbi iyo feer iyo laad baa nafta kaaga qaadaya. Ninkii siduu garaacay dhiig mataga ku joog joogsado garaacay, kawbuu kaga siisay, uu dilay. Markuu kaw kaga siiyey ayuu isku dayay inuu xararo, laakiin askar baa meelaha ka dhoweed. Darcad markii waa lagu dhigay dhakab, xabsigaa la geeyey. Xabsiga markii la geeyey, isla markiiba waxaa lagu xukumay xukun degdega. Maxkamad baa la geeyey, waxaa la dil toogasho ah. Awal wuxuu baxsi buu soomaa, islaantiisii buu dilay, xabsi buu ku xukunaa, dil toogasha baa lagu daray, xabsi baa la geeyey. Okay, dilka toogashada xukunkii intuu socday, marka sheekada yaanan idinka kala dhaafina, xukunkii markuu saa u socdo oo saa la taagan yahay hoolkii maxkamadda, qaacaddii, oo qaadigii uu akrinaya wixii oo xukunkii ya askarigii waardiyaha, ninkan marka waa nin xoog leh, bilaayi wuxuu ku dhigay birahan yaryar ee askarta gacmaha ay uga xidhaan maxaabiista. Birahaasi ma celiyaan asaga, kawbuu kala siinaya birta. 3-4 birood waa in lagu xiraa gacantiisa, hal bir ma celin karto, birta wuu kala goynaya. Birihiibuu hal mar sidaa u dhiftay, wuu kala gooyey. Kadibna askari ag taagnaaba isku maray oo dhulka la dhacay oo garaacay, kuraas meesha taale la dhacay oo derbiga askarigii si uu garaacaya dee uu suuxa askarigii. Askar kale kusoo war qabta, war ka celi. Toddoba ka mid askartii buu dhaawacay. War waxaa layidhi kaar qabaha automatically wuu iska xukumaya, dil joogashaa kaxeeya, xabsiga geeya. Xabsigii markuu sida albaabka uga soo galay, yaa mid ka mid a ilaaladii dadkii wuxuu yidhi, Ibraahimow, hadda waa lagu xukumay, istajiyo aad ma isagiiba ta ku soo bodo, halkaa cunaha ku dhigay. Warka qabta, warka fuji. Askartii oo dhan ballaad iyo feer, kiina kawbu kaga siiyey. Kii hore wuu dhaawacay askarigii maxkamadda, kan kawbu kaga siiyey, cunahaas ugu dheganaa. Wax ka badbaadiyay askartiina mid dhaawaca iyo mid jaban iyo mid taqran bay uu ka dhigay. Xabsigi baa lagu soo celiyey. Xabsigii markii lagu soo celiyey, maxaabiistii baa sugaysa, soo maaha? Maxaabiistiina sidoo kale kaadidu kala ugu shubay, wadnaha ayuu ka qabsaday. Maxaabiistii marka waxaa lagu qasbanaaday in loo hoggaansameeyo askartiiba ninkan amarkiisa. War waxaa leeyihin kaar helahan aanu ka nabadgalna, bal aanu iska laaluushno, si caadi ula tacaamulno. Wuxuu yidhi, waxaad ii keenaysaan, buu yidhi, sallad baashan yara shabaqa wax lagu qaadqaado alaabaha, dambiil miyaa la yidhahdaa ama alaabaha lagu qaatay, ii sheeg, magac bay leedahay dabcan, sallad baan u garanayaa. Salladaas alaabaha lagu shubto markuu qof wax iibinayo, masalan dumarka waxa ay kusoo adeegtaan, salladdaa lay keenay, buu yidhi. Xabsiga dhexdiisaan ku ganacsanayaa, buu yidhi. Inaad iga nabad gashaan ma rabtaan? Sigaarka, tobaakada, timirta, waxyaabaha nacnaca, kiniiniyaasha iyo farmashi, waxaa oo dhan buu xabsiga ku dhex iibiyaa, lacagta meeshu ka sameeyaa. Maxaabiistii oo dhan waa ganacsada. Waxaa la ninkan waa iska mashquulinaynaa bilaayadeeda, si kale uga badbaadi mayne, wixiisaa iska iibsado. Alaabihiisaasuu iska iibsadaayo. Maxaabiista kaloo dhan way ixtiraamaan. Heer loo sujuudaa lagu dhawaaday, biniaadan looma sujuudo, laakiin ixtiraamka loo hayo, askartu way ka baqayaan wax oo dhan. Maadaama meesha uu ku dhex ganacsanayo, dhibaataana haysanin oo laga wada baqayo, meesha amiir asagoo ka yahay, wuu iska xasilay. Markaa dagaalkii badnaan wuu joojiyey, laakiin qofkii uu ka dareemo inuu si taagtaag ugu soo wado oo damacsan yahay, halkaa gafuurkaaba ku dhuftaa oo faraxdiila, cid ka badbaadi kartana male. Xabsigan markaa dabcan lagu xiray markan waa xabsi ka duwan kii hore uu ka baxsaday. Xabsigan la geeyey markuu askartii iyo dadkii xasuuqay oo dilay, xabsigii markuu islaantiisa dilay uu ka baxsaday hore maaha, waa xabsi kale. Asagoo muddo 6 sano isaga jira xabsiga oo 2009-kii la joogo, wax waliba iska habi yihiinoo meeshuu ku dhex ganacsado, lacag badan uu ka sameeyo, sigaarka iyo waxa uu iibiyo, yaa waxaa la bedelay ninkii xabsiga maamulaha ka ahaa. Xabsiga maamulihiisi ma la bedelay, yaa la keena ma garanaysaa? Xabsigii hore bilowgii uu ka soo baxsaday, islaantiisa markuu dilay lagu xiray, xabsiga ninkii maamulaha ka ahaa. Maamulihii xabsigu markuu maqlay Ibraahim baa halkan ku jira, dee markii hore wuu xaraysnaayo, xabsi hore uu madax kaabuu ka baxsaday, soo ma aha? Wuxuu yidhi, Ibraahim si adag ha loo ilaaliyo, buu yidhi, ha la joojiyo, buu yidhi. Waxaanu iibinaya maxay tahay? Waxbuu dhex ku dhex iibiyaa meesha, dee ninku madaxu idinka haystaaba, shay uu iibin karana male, buu yidhi. Maxaabiista kaluu la mid yahay, ismana waali karo. Ibraahim wuxuu yidhi, waa la soo galay buu waddanka, yaa nin aniga i raadinaya baaba yimidba miya oo ii dan leh? Wuxuu yidhi, aniguna saacadoo laga bilaabo isagaan raadinayaa, buu yidhi. Anigu raadinaya, anna isagaan raadinayaa, khalaas, aniga asaga kii guulaysta ayay noo tahay, buu yidhi. Wuu iska aamusay. Maalin maalmaha ka mid ayuu farta taagtay. Markaa maxaabiista qaar marka qaar waxay xafiiska codsadaan in loo geeyo taliyaha xabsiga oo waxay ka dalbadaan caafimaadkooda kida. Wuxuu yidhi, maamulaha xabsiga halii geeyey. Waayahay baa layidhi. Taariikh maalin baa loo qabtay, qolkii baa laga soo saaray. Markaa Qolkii markii laga soo saaray oo xabsiga loo sii wado oo taliyaha intaan loo gelin xafiiskiisii, yaa waxaa jira askari marka baara baa jira oo maxaabiista baara intaan u gelin taliyaha. Askarigii baa baaray, mase jeebkiisana waxaa laga helay bir xaleef ah oo sida midida u qoran oo doonaya askariga inuu taliyaha dhuunta ka geliyo. Askarigii markuu birtiisaa gacanta ugu dhigay jeebkiisa oo isleeyahay birta ka bixi, yuu asagii ku booday. Askarigiiba hafku yidhi, birtiibuu la baxay, kadibna wuuba gowracayba, kawuba kaga siiyey askarigii. Askarigii markuu gowracay, askartii kale kusoo yaacay, war Ibraahim waa la qabtay, wuu dagaalamay, wuu dilay dhowr askari. Markuu dhaawacay mid ka midana dhakab buu yidhi, dhakab. Mid waa meyd, qaarna wuu dhaawacay, midna wuu ku dhegay, maxaabiisaan uu qabsaday. Wuxuu yidhi, soo dhawaaday buu yidhi, maxaad iga qaadi kartaa? Waxay noqotay baashu in la korkortamo, la yidhahdo, war Ibraahimow, war askarigan iska sii. 3 saacadood buu ku dheganaa. Wuxuu yidhi, kawbaan kaga siinaya, war ninkan maskiinka iska war askariga waxa rabtaan kuu samaynaynaa, ballan baynu kula gelaynaa, kuma xadaadinayn. Waa gacan ku dhiigle. Marka ninkii taliyaha xabsiga ah markii cusbaaye iswaalayey, wuxuu yidhi, ninkan meel dambe uu joogo ma joogayay buu yidhi, xabsiga ha laga bedelo, Ilaahay ka baqiga kaxeeya. Ibraahim ballan baa loo qaaday, laguma cadaadin doona, askariga iska sii da. Xabsigiina waa laga soo bedelay, xabsi kalea la geeyey. Xabsigii kale mudduu isaga jiray asagiina oo si xasilooniya uu isaga jiray muddo bilo ah. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah ayaa qolkiisa waxaa laga maqlay qayle xooggan, soo saa'id u qaylinaya. Jirmaad horaa lagu soo toosay. Haddii la soo baxay oo lasoo yaacayba, ninkii Ibraahim ayo intaa qaarka horaa kula jira meel yaroo god ah oo qaarkii dambena ka firqfirqsanaya, madaxii inuu dhagax kaga dhigan yahay la arkay. Muxuu sameeyey? Derbigan buu muddooyinkanba qodayo, intuu duleeliyey shabaqii meeshoo dhan duleeliyuu siiri ka baxa. Qaarkaa hore markuu la baxay yaa qaarkii dambe socon waayey. Marka dhexdu ku tikaatoobay, habeenkii oo dhan meesha la rifanayay. Markii tabartii ka dhamaatuu qayliyey. Meeshii baa laga soo bixiyey. Waxaa la yidhi, haa, serious. Dharkiisii oo dhan banaanka ku tuurtay. Waxaa la yidhi, serious baa la yidhi. Xabsi infiraadiyaa la geenaya markaan, si kale male, keligiis baa xabsi lagu xiraya. Xabsi baa lagu xiray keligii muddo 3 sannadood ah ayaanu wax bini'aadana arkin, qorraxdana arkin. Xabsigii oo dhan buu ka raadsaday, noloshiiba lagu ciilay, rafaa. Dee qofkuna moogta haddaanu bini'aadan arko, keligii cidla uu ku nool yahay, ciduu heshado iyo ciduu la sheekaysto midna aanu haynin, dee wuu ku waalanayaa meesha. Xaalad adag buu galay. Maxaa dadkii marka way dareemeen ilaaladii inuu ninkan xogaa isbedelay oo iska maskiin noqday oo dabaxay oo uu xaalad nafsaaniya galay oo iska fakerayaba. Go'aan bay gaareen. Waxay maalin maalmaha ka mid a damceen marka bannaanka inay usoo saaraan oo qorraxdii meelaha intay usoo saaraan, bal inay halkaa geeyaan oo yidhaahdaan xogaa bal qorraxdii meelaha joog. Dhowr xabsiya markaan laga bedelay markaa infiraadiga inta ku jira xabsiga keligiisa bannaanka loo soo saaro, bal maanta qorraxdii waxaa arko dhaqankiisa la fiir, waa bannaanka lagu bixinaya bal. Okay buu yiri, Ilaahay hayda barakayo, Allah yacdiikum Allah caafiya. Bannaanka sidaa markii albaabka loogu soo saaray, ilaa wuxuu jirtaa dhagax xaleef oo inta xabsiga dhexdiisa ku samaysto qorto sida midida uu sameeyey buu haystaa. Bannaanka markii sidaa uu ku soo baxay oo qolka ku soo baxay, askartii ayuu weerar ku qaaday. Dhagaxii miduu caloosha ka geliyey iyo miduu il faja kaga siiyo iyo miduu ku mudo, askartiibuu weerar ku qaaday. War ka cararaayo, war gaba, xabsiga ku dhex iirsaday, meeshoo dhan buu qabsaday. Taliyihii xabsigaa yimi, wuxuu yidhi, adigana kababaan kaga siinayba, haddaan gacanta kugu dhigi lahaa cunaha kugu dhigaya cunaha kabtabna. Askii qudhiisiiba ka carar, war ka baxsada, war ninku waa. Taliyihii xabsiga markuu wuxuu dalbaday in qori loo keeno, qori huba in loo keeno, ninkan lug ama laga dhaawaco ama gacan laga jabiyo, maa si kale kuma joogsana. Qori xabad baa lagu tuuraa, kadib xabaddu markay ku dhacdo wuu sii waalaaba, dadku sii cayrsadaa ilaa xabadihii ay meel kasta kaga dhaceen. Gacan rasaastii oo dhanaa lagu dhameeyey, gacanta kaga dhifo, lugta kaga dhifo, dhabar kaga, waaba soo taagan, wuu dagaalamayaa. Markii dambe rasaastii lagu dhameeyey, dhiiggiina uu ka dhammaaday, buu dhinac ku dhacay, dhulka ku dhacay. War la ordaa, badbaadiya xabsiga intii loo sii xabsiyaan dhihin, isbitaalka ayuu dhex ku dhintay. Sheekadii ninkii Ibraahim saas kusoo dhamaatay. Allah yarxam raaximiina. Hadduu dee nin muslim ahaa oo ilaa afar qof ku dhawaad uu dilay, xabsiga ku dhex dilay, dad kalena dee anafa kale u gaarsiiy, ugu dhaawacay. Haddaba adigu ma noo sheegi kartaa xabsi weligaa ma soo marnay? Haddaad soo martayna, wixii kugu yaabka badnaa ma noo sheegi kartaa? Anuu hal mar baan soo maray xabsi Yurub ku yaala. Inkastoo aan yarahay dee 20 jir ah, haddana waxa weeye beri hore anoo yar baan tahriib ku jiiday. Kadibna waxay la yaab badnaa marka mid oday da'aadiisu markaan ku qiyaasay 70 iyo jarjar oo indhaha maadadkooda iyo baadhkooda xataa wax xataaday yaa wuxuu yidhi, 14 sanaa jiraa buu. Anna da waxaan sheegay da'aadda wax yar kay sarreysa oo 16 meelaha baan sheegtay. Beri aan sidaa u fogeyn bay ahayd oo dee dhowaanahana sidaa baan soo durugsanay. Kadibna waxaa la yidhi askartii odaygii iyo aniga Gaaladii go'aansaday marka inay kala saa. Odag waa ninkii noogu weynaaya xabsiga nagula jiray, anna kii ugu yaraa baan ahaa, 16 baan sheegtay, asna 14 buu jiraa. Kombiyuutar dhinaca maskaxdaa baa laydin geynaya baa layidhi oo aniga dhowr jeer xagga la ii kaxeeyey. Markaa qofkii la kaxeeyey dhinacan baa loo kaxeyn jiray, dhinac kale la ii kaxeeyey. Maxaabiist kale iga shakiyey, waxaa la ninkan wax kaluu sheegaa, jaajuus weega. Habeenkii bay go'aansadeen inay ugu dhex dilaan xabsiga oo baaldi madaxay geliyaan biyaha. Kadibna waxaa ku yidhi, niman yahow, dee aniga halkaa baa la geeyo, haddaba aan waxba kama ogi waxa lagu haystee, dee iga leexdo. May, waa ku dilaynaa bay yidhahda, habeenkii baynu ku dilaynaa markay ilaaladu seexdaan. Anna waxaa ku yidhi, hataa ma jaajuus noqonayaaba haddaan go'aan. Markii dambe de nimankii anaa yidhi go'aan baan qaatay oo jaajuus baan hadda isku bedelayaa, gaaladan la shaqaynaya. Kuwana ay ii hanjabayaan baa markii dambe dhexdhexaadin baa meesha ka bilaabtay. Waxaa la yidhi, kala daaya, bal faraha ka qaada baraka beelaha waxbay ka faa'iid. Horta halkaa mar bay dee aniga iga soo mardhay. Adiga haddaad xabsi soo mardhay iyo haddaad magafa soo martay, wixii kala aad kala kulantay ina la wadaag. Haddaba saaxiib yaal, haddaynu halkaas soo gaarnay, muuqaalka leegta la dhaxa, janaalkana kusoo biiro, subscribe saarta, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam marnaba yayna ka caajisin. Intaynu mar kale muuqaal cayn kara ama ka xiisa badan ku kulmi doono, waa inankiina yaraa wiilkiini Liibaan Xirsi hawdan la xiyaakum Allah sahal mubaarak sharaf garaama korkiina ahaato, adduunka bashbash iyo baraaray bilkhayr ku noolaada, qirana jannatu firdaws naciim baa noo ballan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.